Xeerka diiwaangelintu wuxuu qorayaa qofka muwaadinka reer Puntland waa inuu ku noolaa Puntland ama joogay muddo 10 sano ah. Gabadhuna waxay joogtaa 5 sano. Sidaa awgeed 5 sano ka bacdi waa la diiwaan gelin doonaa. Hadda xaq uma leh, laakiin adoo kale 15 sanaa joogtaa, waxaa xaq u leedahay inaad isdiiwaan geliso. Dadkana waxaan rabnaa inaad saa u sheegtid, fariinta gaarsiisid. Qodobka kale, gabadha yartaa waxay tihi waxaan jiraa 17 sano, aduguna waxaad tihi waxay jirtaa 18 sano. Ma garat? Aduu habareerteedaa tahay, ma xaqiijin kartid. Marka iyada ayaan aaminaynaa, waxay nugu tiri baan aaminaynaa. Ma garat? Af jooga sidiisana looma adeego. Marka diiwaangelinta dambe bay xaq u leedahay inay isdiiwaangeliso, maadaama laba qodob bay isku darsatay: da'deedoo yar iyo wakhtiga Puntland oo ay ku noolayd oo yar.
Midiga jawaab. Qofka Itoobiyaanka oo 20-ka sano joogay oo carruurtiisii carruur ku sii dhashay, wuu ka codayn karaa mise kama codayn karo?
Ma ka codayn karo.
Muwaadin ma
Weli ma aha Soomaali.
Jiilka soo koray waxaan waa naga nasiib badantihiin, ma garatay, maadaama Ilaahay inoo suurtageliya inaanu qof iyo cod u dareero.
Meelaha nagu xeeran oo baadiyaha ah dad fara badan baa degan. Dadkaasu duruufaha ku xeeran iyo sida ay wakhtiga u taagan markii la eego, dad halaka wada iman kara maaha. Waxaanu codsanaynaa dadka in tiimna loo siiyo, 100-kii qof, 50-kii qof, 200 oo qof meel isugu tagaba, markaanu soo diyaarinno in loogu tago goobaha ay joogto. Fekerkaa waa soo jeedinaynaa, insha Allahu ina laka aqbalno waa rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jira tiim oo koox guurguurta oo haddii dad ay meel intay isku urursadaan oo kale oo dadka baadiyaha ah oo xoolo dhaqatada ah in loo tagayo oo hoos imaada deegaankan in loo tagayo. Marka laakiin waxaa ka horeysa inaa marka hore aad is abaabushaan oo maaragtay dadkii u dirtaan fariin inay isku imaadaan oo ilaa iyo maaragtay 100 qof oo kale meel intay isugu imaadaan, tiimkana marka annaga u dirno si ay usoo diiwaangeliyaan.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Hiirad Xareed, ahna guddoomiyaha Karin, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa guddiga doorashada noo yimi. Waxaana noo socota diiwaangelintii, meel fiican bayna noo maraysaa. Qoladaa noo tiimakan oo ah qolada guddiga doorashooyinkana aad baan uga mahad celinaynaa siday noo garab taagan yihiin oo noola shaqaynayaanin. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Annagana si fiican bay noogu socotaa diiwaangelintii, maasha Allah. Dadkii waad aragtaanin, way joogaan, qiimo waa isdiiwaan gelisay. Qaybt kalena waxa weeye, insha Allah waan diiwaan gelinaynaa, waa noo socotaa. Aad baana noogu faraxsannahay isbeddelkaa yimi, waana ku mahadsan yihiin tiimkaani.
Magacaygu waa Khadre Cali Maxamuud. Waxaan joognaa deegaanka Karin, goobta ay ka socoto diiwaangelinta. Waxaa maanta noo yimid guddiga doorashooyinka. Si wanaagsan baan u soo dhowaynaynaa, aad baanu noogu faraxsannahay inay noo yimaadaan oo nisoo booqdaan. Hawshana way noo socotaa, dhammaan deegaankana way ka socotaa.
Aniga waa Cali Yuusuf Cabdulle, guddoomiyaha Kalabayr baanahay. Adeer, aad baanu u fiicannay. Maantay kulix baanu shaqada wadnay, si fiican bayna noogu socotaa. Haddeer waxaanu sugaynaa reer baadiye baabuuri keenayso. Aad iyo aad bay xaaladeedu u fiicannahay, si fiican baanu ugu faraxsannahay. Ilaahay wax dhiba naguma keenin, waa alxamdulilaahi. Dadka 18 jir intuu ugu yar yahay baanu dawaan gelinaynaa iyo intii ka weyn. Aad iyo aad bayna noogu socotaa shaqadu. Subaxdii baan shaqada bilownaa, maqribkiina waa ka baxnaa.
Doorashada qof iyo cod baana soo gaartay, iyaduna si wacan bay u socotaa. Waxaannu ku wadnaa diiwaangelintii iyo muxuu ahaaye isdiiwaangelintii iyo muxuu ahaay dadka wacyigelintii, iyo hawshu si wacan bay u socotaa, si wanaagsan, dadku si wanaagsan bay ugu socotaa. Insha Allahu inta dhiman, intay soo socotay si wanaagsan bay u socotay. Insha Allahu inta hartana, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, waxaannu u wadaynaa si wanaagsan.
Marka waxaanu joognaa degmada Carmo. Raalli bay ku yihiin inay iyagu isdiiwaan geliyaan, waxna doortaan, iyagana la doorto. Ku nool degmada Carmo iyo nawaaxigeeda waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, waa jaanis, waa arrin aad iyo aad u fiican. Aynu maanta codkeenna ku ciilbaxno, ka faa'iidaysanno. Nin walba isagu maanta isagaa dooran kara, xor ah. Marka insha Allah aynu ka wada faa'iidaysanno arrintaa ah codaynta inaynu codeyno. Ogow, haddii aadan isdiiwaan gelin waxna ma codayn karto, adiguna wax ma dooran karto, adiguna laguma dooran karo. Marka baaqaan u diray bulshada wuxuu yahay aynu isdiiwaan gelino, aynu isdiiwaan gelino.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa degmada Carmo. Waxaanu nahay dhikaameedii Carmo. Waxaa ka socda diiwaangelinta. Shaqa horay aynu gabnay oo noo cusbaanaatay baa hadda noo soo baxday. Waxaa weeye in laysdoorto.
Waxna la doorto weeye. Muddaa baynu ku jiray in las doorto baarlamaan suu doono ina ka yeela, waynu ka gudubnay. Waxaa weeye waxaynu isdooranaya innaga, ninkaynu rabnona igu ridaaya, kaynu diidannahana diidaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaqadu maalinta toddobaad bay socotaa, si habsalinayna socotaa. Anigu waxaan ahay Wersi Yuusuf Dalmar. Ilaa iyo maalintii shaqadu bilaabatana wacyigelintaasaan waday, aniga oo isu xilqaamay, iska isu xilqaamay, aan cidina idirsan. Maasha Allah, waa aragtaan hadda waa 1-dii iyo halal, waa aragtaa nin.
Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan qof iyo cod iyo xor iyo xalaal dadku noogu soo baxaan. Qofaan dooranno berri iska tuuri karro, inaan wax dooran karro, lanala dooran karo aanu dareenno.
Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Ceel Daahir, waxaan joognaa seejadii Nuyuum Raje. Sidaa muuqata, seejada waxaa iska diiwaangelinaya dad badan, waxaana kulmada noogu yimi tiim ka socda guddiga TPEC. Aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweynayaa tiimka TPEC. Waxaan leenahay reer Ceel Daahir oo aad bay isku diiwaangelinayaan. Inta hadhayna insha Allah waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa komishineerka degmada oo subax kasta noo timaada iyo tiimka la shaqeeya. Waxaan leenahay komishineerka iyo dhammaan shaqaalaha TPEC waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka reer Ceel Daahir oo si fiican isku abaabulay iskuna diiwaangeliyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaannu joognaa deegaanka Wardheer Beri ee hooska degmada Carmo. Saaka waxaa noo bilowday, muxuu ahaayey, diiwaangelintii doorashada ee dowladda Puntland. Aad baanu ugu faraxsannahay inay ka bilaabato saaka deegaanka Wardheer Bari. Aad bayna uga socotaa, dad badan baa iska diiwaangeliyey. Waxay ahayd maalintii koowaad ee shaqada ee Wardheer Bari laga qabtay. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, waan la shaqaynaynaa, shaqaduna aad bay u soconaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay aad baa ugu faraxsannahay wafdiga ka socda TPEC. Waxaa joogtaan kaamka Baxaya. Maasha Allah, kaamka Baxaya waa ujeedaan dadku sida isku diiwaangelinayeen. Waxay noo socotaa maalintii lixaad isdiiwaangelintu. Soo dhawaada waana leeyahay shacabku. Run ahaantii guud ahaan degmada Carmo 21-kooda seejaba dhinaca wacyigelinta iyo rabitaanka inay isdiiwaangeliyaan, run ahaantii waa waxaad aragteenoo seejooyinka waa soo wada marteenoo waa wax ma aragtay. Run ahaantii subax kastaba 6da maxaa aroornimo ka bilaabata ilaa 6da maqribnimo. Marka soo dhawaada ayna leeyahay. Hawshan waa noo socotaa si habsamiya oo nabdoon oo wanaagsan.